Qaramada Midoobey ayaa warbixin ka soo saartay doorashada Soomaaliya ee 2021 iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyadoona sidoo kale wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya lagu amray in dowladda Soomaaliya uu kala shaqeeyo arrimahaasi. Cabshir Cabdulaahi Amiin ha inoo faahfaahiyo warkan.
Golaha Ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa ay warbixin ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Warbixintan ayaa timid ka gadaal markii ergeyga UN-ka Muqdisho u fadhiya iyo madaxa howlgalka AMISOM ay golaha u faahfaahiyeen marxaladda waddanka. Qodobada ugu mudan ee warbixinta golaha ku jira waxaa ka mid ah in ay soo qaadeen khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada u dhexeeya. Xubnahan ayaa ku booriyey dhinacyada in ay wadaxaajood ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee waddanka horyaalla. Qadiyadaha ay carabka ku dhufteen ayaa waxaa ka mid ah qabyadtirka dastuurka, dib u heshiisiinta, siyaasadda loo dhan yahay iyo doorashada waddanka ka dhaceysa. Dhinaca kale, goluhu wuxuu soo jeediyey in horumar laga sameeyo dhinaca dhismaha Galmudug iyo hanaankiisa dib u heshiisiineed. Geesta kale, waxay ka hadleen xaaladaha ka jira Jubbaland oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Isqabqabsiga Jubbaland oo ka dambeysay doorashadii ka qabsoontay Kismaayo oo uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay ka hadleen. Golaha Ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa caddeeyey mowqifkeeda xaaladda ka jirta Jubbaland. Madaxtooyada oo damacsaneed in ay saameyn ku yeelato si ay ugu hesho madaxweyne daacad u ah ayaa ku guuldareysatay, inkasta oo uu guushii Axmed Madoobe ay qaadhacday. Waxaa caleemisaarkiisa ka qayb galay wakiilo ka socda Kenya iyo mas-uuliyiin kale. Xukuumadda federaalka ayaa kadib dharbaaxadii doorashadii u xuubsiibatay cadaadis siyaasadeed iyo xayraad dhanka hawada ku sameysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaas waxaa wehelisa in ay adeegsanayso ciidamo Etoobiyaan ah oo gobolka Gedo ka wada abaabulka dhismaha maamul sharci dara ah. Si looga fogaado kala fogaansho raagta, golaha ammaanka ayaa dhammaan dhinacyada ku booriyey in ay miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Gabagabadii, ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee UN-ka James Swan ayaa la faray inuu ka shaqeeyo sidii dhinacyada u wada hadli lahaayeen. Doorashada Soomaaliya ee 2020 2021 ayaa la filayaa inay noqoto qof iyo cod, iyada oo caqabadaha hortaagan ay ka mid yihiin amniga iyo khilaafka gudaha ka taagan.